Unuka amna hoos joognaa, mudoohaynaa, laakiin amni ma hoos joogno. Haddii cunugaa meeha maragtaa ilmihiisu qaraabhay la og yahay, la yaqaano, cunug kasta is yaqaano, nin kasta is yaqaano, ciidanka halhalay u kasahay inaa la dilo oo gurigiisa isagoo u socdo, shaqadiisa u socdo la dilo. Taas unug waxaa u arkaynaa waxa oo gardarre ah.
Diyo horta waxaa ka horreeya oo isweydii mudan gacan ku dhiiglihii aawe. Kow horta gacan ku dhiiglihii in la isweydiiyo oo marxuumka dilay, intaasoo dhan waa naloo keeni waayey. Gacan ku dhiigliyaashii gadaalaa nagala marsaday.
Waxaa yidheen unukaa dilnay, dowladda gacanteedaas ku dhintay, waxaas ku dhintay howlgal. Howlgalkina waxa waaye ninkaan nin oo baaburkiisa mawtiisa la arkaayo weyn oo socotaas ahay.
Raxmatullaahi wabarakaatuh. Marxuumkan Allahu raxmado. Gacanka oo ka gardaranaa dishi. Welina haddina maaragtaa dowladda anakaa dilni ay qarihaayeen. Ninkii dili waa soo saari karaan haddii saacaddan laga bilaabo, hadday soo saari karaan. Marka tan kaligeeda ma noo ahanunka, wax badanaa aragne. Hadda waxaa codseynaa inaa maaragtaa si degdeg ah ninkan cadaaladiis bannaanka loo soo dhigo. Taasaan ku qancaynaa anaga, ma si kale ma ku qancayna. Inta waa ka quusanay, tir afaraa joognaa. Marka waa inta unuka maragtaa hoosheeda hool ah ka soo hayna maaha. Unuka amna hoos joognaa, mudoohaynaa, laakiin amni ma hoos joogno. Haddii cunugaa meeha maragtaa ilmihiisu qaraabhay la og yahay, la yaqaano, cunug kasta is yaqaano, nin kasta is yaqaano, ciidanka halhalay u kasahay inaa la dilo oo gurigiisa isagoo u socdo, shaqadiisa u socdo la dilo. Taas unug waxaa u arkaynaa waxa oo gardarre ah. Gardarradaasna ma qaadaheenna, ma qaadi doono, mana qaadaheenna.
Marxuumka Allahu naxariisto, raxma Allah siiyo, gacanka xaqdarrana dishi. Maadada labaad, maanta afaroo yaallaa. Muslimnimo miya? Muslimnimana waa sheegaheennaa. Ma muslimaa taas? Alxamdulilah, ilaah xaggiisa ka naqatay. Qofkii dili kulley unaka uma jeedno, ilaa ka Allah u jeedo. Xisaabtan kulley waa berri saadambo adduunyaa, berri saadambo 2 maalmood waa, maalin saddexaad kuma jirto. Dadaa u maleeyo 1000 sannadood. Alxamdulilah. Maadada labaad, dowladda waxaa ka codsanaa ninkan ninka dili kulley Baraawo ku jiraa, Baraawo meel dheer ma jiro. Haddii cadaalad taho, geed isku wareejis haddii taha gaar, hadday cadaalad taho ninkan waa soo bixi kartaa, soo bixi, waa naga gacan dheerta. Alxamdulilah, waa luwaay ma ya dowlaa jirta ma dhihi karo aniga, ma waa jirtaa ma dhihi karo. Baabaan waay, baabaan maaweelo ilmaha iyo waxaa lagu hurdiyaa maaweelo. Haddii nagu lahaayo muslimiinta u ogaada, tanto a qaada karna maaha. Hal shaksaa dila, hal shaksi, shaksigaas waa jooga Baraaw. Ninka oo maamulaha waa ka warqabaa. Ha soo bixi, waa soo bixi karaa, waa soo bixi. Asigaa dili, asiga naftiisaa dili, ina kalama dila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dowladda waxaa ku codseynaa nin masaakiin eh, owlaaddiis u shaqaysanaayo, Baraawka kacay, ilmihiis agtood u jeedo, in waddada loo galo la dilo. Wax cadaaladna inaa waayno. Saacaddan ka bilaabta dowladda waa jirtaa laleeyahayne, wax hadda raadkiis ag rooga aa aragnay. 3 beri 4 berina waa yaallaa. Waxaa rabnaa dowladda waxaa ka codsanaa inaa cadaaladnimo ka helno. Dadka doonfaar cad oo hadduu rug dilaay maaha, bini aadan waaye. Bini aadan dhiiggiis wixiis miis joog waa la ogyahay. Haddii laga baxa waaye diintaa laga baxay, haddii bini aadamnimada laga oo lagu ilaaliyo oo dadka la dilo laiska dhaafo, wax bini aadamnimada ka baxda waaye. Dowladda cadaaladnimaa ka rabnaa. Ninkii maxruumkii la dilay owlaadiisu shaqaysanayey in lasoo bixiyaa rabnaa. Inaa wixiis dadkii dilay oo gacanta lahay waa joogaa, ma maqna. Taliyaha meeha jooga la sheegayo waxa waaye xoolaha waxaa la raacsiyaa quusaar. Amkii hal aska dhume oo hal neef aska dhumin baadgoobaas jeriyaa ma ku jiro, baadgoobka ma jiro, waxaas joogaa gurigiisaas joogaa jiifaa. Dadkii saraakiishii oo meeha joogin waa wada tagnay, waa dhexdoodaa joognay. Wax walba nin ogolnaa ay leeyihin, wax walba waxaa kasoo sokeeyo ninka marxuumka meeha joogi in dadkiis la helo, horta cadaaladnima loo sameeyo. Waa waaynay. Dowladda haddii cadaalad ay sameeyso maxruumkaasa inuka waxaan ka codseynaa Inaa cadaaladnimo loo raadiyo. Waxay saraakiil meesha joogteen waa aragni, wax noo raadiyo. Dowladda weyn waxaa ka codseynaa inaan ninkaas cadaaladnimo masaakiisa oo dhintay inaan cadaaladnimo u helno. Waxaa yidhi unakaa dilnay, dowladda gacanteedaas ku dhintay, waxaas ku dhintay howlgal. Howlgalkina waxa waaye ninkaan nin oo baaburkiisa mootiisa la arkaayo weyn oo socotaas ahay, nin hadda oo kaaysa ma ahayn, baabuur cad oo meel socda iyone moota ma ahayn, wax bareer cad loo dili waaye. Dowladda waa joogtaa, waa dheertaa, waxaa ka codseenaa in marxuumkaas cadaaladnimo ina loo helo.
Ninkan oo Ibraahim la yidhaahdo, qof oo waxaas ahaaye oo bulshaabi eh, magaaladii iyo gobolkao dhan si fiican loogu yaqaano. Nin waxaas ahaaye ilmihiisii uu xamaalahaayo, nin waxaas ahaaye masaakiimantii qaarkoodii kaalmeehaayo, nin waxaas ahaaye oo wax loo dhiibto wax hataa aan la siinayn, alaabtan Buuli igey, kii Buuli joogi waxaas dhaha alaabtan Baraawi igey. Nin noocaasi yaas ahaaye, haddane gacanka xaq daran yaa dishi. Waxaan dhihi karnaa shahiid waaye. Waxaase leeyahay shahiidka ajarkiisii yaase leeyahay. Dadkii oo dulmiyeen oo dulan ku dileen, dadkaasi Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka ikhwaanii, dhimashada xaq waaye, qaab walbo ha lagu dhintee, qof walba wakhtigiisii haddii asgaaro, wixiis raba ha ahaadee, qofkaasi daqiiqad ma loogu daraayo. Marka hadda annaga waxaan leeyahaynaa ilmihii aska tegey iyo aheladii aska tegey dhammaan sawar iyo imaan Allah siiyo. Nololaan rabnaa adduunyadan, nolol wanaagsan. Kayfa najidu alxayaa? Nolol see ku heli karnaa? Ilaahay waa sheegay, nolol waxaan ku heli karnaa walakum fi lqisaasi xayaatun. Walakum waxaa idinku sugnaaday filqisaasi, qofkii qof dili la dilo, qofkii oo qof dulmii la qabto, xayaatun a Ilaahay asiir. Noloshaasaan rabnaa annaga. Noloshaasi haddii ninkan walaalkiias ahaay, ninkan adeerkiias ahaay, ninkan taliya hebel hebelaas ahaay la yidhaahda miyahee, nolol laguma helayo taas. Nolol waxaan ku heli karnaa qofkii qof dila la dilo, qofkii qof dhaawaco la dhaawaco, qofkii oo qof oo wax yeel la soo qabto, qofkii qof dulmiyo la dulmiyo. Bani aadanka haddii sidaasi ay ku socdaan miyahee, nolol oo wanaagsanaan helaynaa. Haddii kale miyahee, war gaalada agteedii hadda Soomaaliya annaga dhibka aan ku noolnahay kuma noola, kala dambeynaa jiro. Annaga Soomaaliya horta dadka waaba la kaswaayey, ma la jiran yahay, ma la biyo yahay, nin walba inas caafimaad qabaas maleya, wax caafimaad qaba ma jiro. Adiga qori haddii aad wadatid, haddii toori aad wadatid, haddii oo waa kay sakiin aad wadatid, waxaa la rabaa dadka aaladaadii aad ku nabadgelisid. Ninkii la arkuba adiga waa kaa shakii, war maaha. Marka waxaan rabnaa nolol inaan helno. Nololna waxaan ku helaynaa Ilaahay diinkiisii inaan u laawano, Ilaahay diinkiisii aan ku dhaqanno. Markaasi waxaan helaynaa nolol oo wanaagsan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto walaalkeenna Ibraahim Muumin Xasan. Runtii waan isaga tacsiyeynaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ahay walaalka la dhashay Ibraahim Muumin Xasan. Annaga keligeenna ka qoys ahaan nagama bixine, wuxuu ka baxay bulshada Baraawe oo dhan. Runtii aadaa ugu xunnahay geerida. Waxaa waaye waa la dhimanaa, qof walba wuu dhimanaa, laakiin qaabka uu ku dhintay Ibraahim waa wax aad loogu xumaado. Isagoo gurigiisa u baxay oo ilmihiisa u baxay inuu soo xamaasho ayaa runtii gacan ka xaqdaran ku dishay inta u dhexaysa Buulamareer iyo magaalada Baraawe, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Feetaan. Runtii aadaa ugu xumahay, waa arrin xanuun badan. Ibraahim keligiisa maahan, dad badan oo shacab ah ayaa sidaanoo kale loo dilay. Dadka dilayna waa dadkii ilaalin lahaa naftooda, ilaalin lahaa, waa dadkii la rabay inay ilaaliyaan hantidii shacabka. Aadaan ugu xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Muddo 4 maalin ah ayuu halkan maanta duugi rabnaa. Muddo 4 maalin meedkiisa yaallay isbitaalka weyn ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Afartaas maalin waxaan raajicinaynay oo aan raadinaynay in dadkii dhibaatada geystay ay wax ka bedelaan ama ugu yaraan gacan ku dhiglihi ay keenaan. Odayaashii deegaanka iyo dhammaanba saraakiishii deegaanka waa noo waceen, kulanay noo sameeyeen, gogolay noo dhigeen.
Gogashii laakiin wax oo dadka qanciya kama aysan soo bixin. Waxay noo sheegeen in Ibraahim uu ahaa nin la yaqaanay oo deegaankan aad looga yaqaanay oo dhallinyaro ah, nin xamaalina inuu ahay saraakiisha noo xaqiijiyaan. Waxa ay sheegeen in Ibraahim uu ku baxay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gacanta guutada lixaad, sida saraakiisha ay noo sheegeen. Sax waaye, waa shil waa dhici karaa, laakiin waxaa su-aasha meesha taala waxay tahay shilkaas qaabkuu ku dhacay. Xabad waxay imaan kartaa, xabad waxaa waaye tan koowaad, labaad, saddexaad, afraaday noqon kartaa xabad. Qofka waa hadduu gaari watay, hadda Ibraahim wuxuu ku shaqaynaya mooto, marxuumka Ilaah u naxariistee, wuxuu ku shaqaynaya mooto ku shaqaysanaya. Waxaa la dhihi karay mootadiisa istaag, ayadoo istaag la dhihi karay hadduu soo socday xitaa mootada waxaa la samayn karay, waxaa lagu ridi karay xabadaa lagu ridi karay, lugtaa la dhufan karay mootada. Haddii asiga uu soo ordo, askari qoriga uu kula dhego, lugtaa lagu dhufan karay. Ibraahim hub ma haysan oo qori ma haysan uu ku dagaalamayo ma haysan. Marka waa arrin ayaan darro ah in xabad lagu furo, madaxa laga dhufto. Saraakiishii waxay noo sheegeen in gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku baxay marxuumka, ayna diyaar u yihiin diyo. Diyo horta waxaa ka horreeya oo isweydii mudan gacan ku dhiiglihi aawe. Kow horta gacan ku dhiiglihii in la isweydiiyo oo marxuumka dilay, intaasoo dhan waa naloo keeni waayey. Gacan ku dhiigliyaashii gadaalaa nagala marsaday, waxaana la yidhi ku dhowaad hal horinaa dishay. Hal horin haddii dishay xitaa taliyo horinaa hogaaminaya, taliyo horinka in lasoo xiro waayo oo war macquulgal ah oo dadka qancin kara in la sheegaa la rabaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Baraawaba. Waxaan leeyahay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Baraawe iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, mas-uuliyadda idinka saaran. Waxaan rabnaa in dadka nafsadooda la ilaaliyo. Waxaan rabnaa marxuumkan Ilaaha u naxariisto, naxariis janna Ilaaha siiyo. Dadka ka dambeeya inay helaan cadaalad, inay helaanaan rabnaa. In dadka dhiigooda aan si fudud lagu banaysanaan rabnaa oo laiska dilin, dadka si fudud lagu dilin. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanaynaa cadaaladaan ka codsanaynaa. Waxaa nala soo xidhiireen garsoorayaala nala soo xidhiireen. Waxaa sidoo kale nalagu adkeeyey warqadihii, waa nalagu adkeeyey afartii maalin maalmaha aan joognay, warqadihii oo isbitaalka aan ka heli lahayn, warqadihii saldhigga waa nalagu adkeeyey. Ilaa Ilaahay mahaddiisa saraakiil badanaa nala soo xidhiireen. Ugu dambeyn arrintii saakaa naloo fududeeyey, warqadihii nala siiyey oo geeridii iyo siduu u dhintay iyo wixii dhan lagu caddeynayo saakaa nala siiyey. Waxaana insha Allahu tacaala qorsheynaynaa in maxkamadda ciidamada iyo meel walbo ay quseysay inaan la tagno oo cadaaladda insha Allahu tacaala inuu helaan ka shaqaynaynaa. Waqtigana waana sii hayaa. Aada u mahadsantii dadka halkan jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.